Tani waa farriin laga soo diray geerida dacalkeeda. Farriintan waxa uu Fyodor Dostoevsky ka soo dirayaa jeelka Siberia kadib markii uu ka badbaaday xukun dil, kaasi oo waa badbaadadaase naf ahaan iyo shakhsi ahaanba aad u saameeyey. Indhihii uu nolosha ku eegayeyna wax badan ka beddelay. In badanna ay saamayntaasi ka dhex muuqatay qoraalladii uu gadaal ka qoray Dostoevsky. Farriintan waxa uu u dirayaa walaalkii Mikhaa'il, kaas oo ay isku xidhaysay xidhiidh walaaltinimo oo xeel dheeri. Xaaladda nafsadeed iyo jawigaa naftiisu ka badbaaday dhimasho la hubo ayuu ka soo dhex qorayaa farriintan. Waxaa qoray Dostoevsky, waxaa turjumay Meygaag Maxamuud Sheekh. Walaalkayow, walaalkaygii aan jeclaayow, masiirkaygii waa la go'aamiyey. Waxay igu xukumeen 4 sanno oo shaqo adag wadataa, kaas oo aan ku jiri doono jeelka Siberia. Kadib markaan xabsiga ka soo baxana, waxaan noqon doonaa askari laga xayuubiyey dhammaan xuquuqaha madaniga ah oo dhan. Xaqii aan u lahaa wax qorista oo 6 sanno layga hakiyeyna ay ku jirto xuquuqaha aan waayi doono. Waxaan kaaga soo sheekaynayaa sheekada bilowgeeda. Walaal, waxaana la geeyey fagaaraha qalcadda xabsiga. Halkaas ayay nagu dul akhriyeen xukunkayagii oo dil ah. Kadib waxa ay nagu amreen inaan isku tallaabta dhunkanno. Seefana madaxa dushiisa ayay nagaga jebiyeen, ficilkaas oo macnihiisu yahay in wakhtigii aannu nolosha ku lahayn uu dhammaaday. Intaas kadib waxaan u qubaystay sidii loogu qubayn lahaa qof dhintay. Kafantaydiina hore ayaan ka xidhay. Saddex saddex qof ayay gidaarka saf noogu istaajiyeen. Waxa ay noo diyaariyeen walaal toogasho. Anigu saf ahaan waxaan ahaa safka labaad. Qofka lixaad ee xukunku ku dhacayana waan ahaa tiro ahaan. Hal daqiiqo ayaa igu hadhsanaa noloshan sii joogiddeeda. Haa, hal daqiiqo oo keli ah. Ka waran isla halkaas daqiiqo ayaan kugu fikiray oo aad maskaxdayda ku soo dhacday walaal. Daqiiqad aad u daran, ilbidhaqsiyadeeduna u tirsan yihiin si aan la suurayn karin, ayaad ahayd qofka keli ah ee maskaxdayda iyo xusuustaydu soo qabteen. Halkaas ayaad ka qiyaasi kartaa inta aan ku jeclahay walaal. Ilbidhiqsigii ugu dambeeyey ka hor inta aanna lagu fulin xukunkii dilka, waxaa dhawaaqay durbaan. Waxaa la socday durbaanka cod sheegaya in cafis boqortooyona lagaga baajiyey dilkii. Yaa ilaahi, cafiskaa boqortooye wuxuuna siiyey mar kale noloshii aan ka quusannay ee aannu dhammaadka ka joognay. Ma qiyaasi kartaa dareennada ku dheehnaa ilbidhiqsiga codkaasi dhagahayaga soo gaadhay annagoo gidaarka ku xidhxidhan? Yaa awood u leh inuu qiyaaso? Ilaa hadda wax kasta oo igu dhacay, geesinimadii iyo rajadii aan nolosha ka qabay ima aysan weyseen. Noloshu walaal meel walba ha joogtee, waa nolol uun. Innaga ayay noloshu inagu dhex jirtaa, ee marna ma aha mid ka jirta waxa ka dhacaya dunida dibadda. Ha ii ooyin walaal, fadlan ha ooyin. Ii dhunko carruurtaadii ugana sheekee shakhsiyaddayda iyo sheekooyinka si aanay ii hilmaamin. Waxaa laga yaabaa in aan maalin uun kulanno e. Weligay walaal ma dareemin farshaxanka ruuxiga ah ee gudahayga culaya iyo dareemada ruuxda ku gimgiman tahay ee aan dareemayo wakhtigan. Waxaanse isweydiinayaa, jidhkaygu ma ka badbaadi doonaa dhibaatooyinka culus ee soo wajahay, soona wajahi doona hadda kadib? Ha u baqanse, intii aan noloshan joogay waxaan u dulqaatay nasiib darrooyin badan oo ila soo darsay. Ma jirta markaas wax iga cabsiinaya hadda oo weyne. Si kastaba ha ahaatee, sida ugu dhaqsaha badan ayaan kuu soo siin doonaa warkayga iyo kolba wixii igu soo cusboonaada. Waxaan isweydiinayaa sida ay macquul u tahay inaanan wax dambe qorin. Noloshaydii suugaaneed oo dhani ma waxay dhammaan doontaa iyadoo bilowgeedii taagan? Yaa Allaah, imise muuqaal, imise humaag, imise fikradood oo nool ayaa madaxayga ku dhex dhiman doona. Dhammaan fikradahaasi way uuma bixi doonaan haddii layga mamnuuco qoraalka. Wax badan ii qor walaal. Wax kasta, xataa waxa ku saabsan waxyaabaha aan muhiimka ahayn. Wax ka qor wax kasta oo caadi kuula muuqda, sida dhacdooyinka maalinlaha ah, waayo waxa aan noqon doonaa qof nolosha caadiga ah oo dhan ka fog. Haa, nolol oo dhan ka go'ay. Waxaad ogsoonaataa walaal inaanay geesinimadii iga tegin, rajadii aan nolosha ka qabayna iga bidin, macal waqtiyadii ugu adkaa ayaan soo maray. Waan ogsoonaa haddii uu kuu yimaado warka dhimashadaydu inaad adna dhiman lahayd, balse hadda waan dhaafay baqashada, mana jirta hadda waxay baqasho gelinayaa. Walaal, macnaha dhabta ah ee noloshan ma garan karo ilaa qof waayey ama qof u dhowaaday inuu waayo mooye. Mar kasta oo aan dib ugu noqdo xusuusihii hore, waxaan ka murugoodaa dhammaan waqtiyadii iga lumay aniga oo aan waxba taransan. Waxaan ka fikiraa waayihii shaqola'aanta, caajisnimada, dhalanteedka iyo fursadaha badan ee sida fudud ku galbaday. Imise iyo imise ayaynu xaqa nafaheenna iyo xaqa ruuxdeennaba ku gafnay. Marka aan intaasoo dhan ka fikirayo, waxaan dareemayaa in qalbigaygu uu dhiigayo. Noloshu waa hibo walaal. Noloshu waa hibo aad u qaaliya. Waxaynu se garanaynaa qiimaheeda marka aynu weyno ama ay si dhab ah u khatar gasho.
Daqiiqad kasta waxaa jira qarni farxadeed iyo boqolaal shay oo macno u samaynaya noloshan, si weynna loogu dhugmo yeelan karo. Waxaase qarinaya caqli iyo khibrad yaraanta. Hadda waa noloshayda beddelaya gebi ahaanteed, waxaan dareemayaa inaan qaab kale u dhalanayo.